Inay ogaadaan shacabka reer Puntland, dagaalka hadda Puntland ay ku jirtaa waa dagaal caalami ah oo lagula jiro koox argagixiso ah oo caalami ah. Markaan idin leeyahay waa caalami, wax kasta oo cross the border ah waa caalami. Gaar ahaan anigu saan hadda rajaynayo ama aan warbixinno badanba ku arkay ama sida saxdaaba, ragga halkaa ku jira ee argagixisada ah, sidii aad ku aragteen dagaalkii ama weerarkii 31-kii bishii 12aad ka dhacay Dharjaale, oo ajaanibta faraha badan ay ciidamadu ku dileen, mahadiya ka gaartee, rag badan oo badan oo badan oo ajaanib ah ayaa halkaa ka dagaalamaya. Waliba waxaan tuhumayaa inay ku jiraan kuwa dembiye waaweyn soo galay oo caalamku raadinayo oo halkaas inay ku dhuumaalaysanayaan. Caaway shirkan kooban ama hadalkan kooban ee aan rabo halkan inaan ka jeediyo waxa uu ku saabsan yahay arrimaha howlgalka ay dowladda Puntland ku jirto, oo runtii ah howlgal weyn oo ballaaran oo hadda wejigiisii labaad ka soconaya gobolkan Bari, gaar ahaan silsiladda Golis Calmiskaad. Howlgalkan oo lagu magacaabo howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan madaxweynaha dowladda, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha saddexdaa ee dowladdaba aan iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland aan uga mahad celiyo howlgalkan doorka shariifka ah ee cid walba ay ku leedahay, gaar ahaan hogaaminta suuban ee madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqooyinkii wan wanaagsanaa ee waaweynaa ee Puntland aad ka soo qabatay, dimuqraadiyaddu ay kow ka ahayd, dib u habeynta iyo tayeynta iyo tirakoobka ciidamadu ay ku xigeen, hagaajinta iyo fariisinta maaliyadda Puntland ay ku xigtay. Aad iyo aad iyo aad iyo baad ugu mahadsan tahay. Sida kuwaas loogu guulaystay oo aada ugu suntan tahay baan rajaynayaa in howlgalkan ciribtirka argagixisada inaad isagana aad insha Allahu aad ku samayn doonto ciribtir rasmi ah sida magacaaba ka muuqata. Waxaan rabaa inaan dul istaago inay ogaadaan shacabka reer Puntland, dagaalka hadda Puntland ay ku jirtaa waa dagaal caalami ah oo lagula jiro koox argagixiso ah oo caalami ah. Markaan idin leeyahay waa caalami, wax kasta oo cross the border ah waa caalami. Gaar ahaan anigu saan hadda rajaynayo ama aan warbixinno badanba ku arkay ama sida saxdaaba, ragga halkaa ku jira ee argagixisada ah, sidii aad ku aragteen dagaalkii ama weerarkii 31-kii bishii 12aad ka dhacay Dharjaale, oo ajaanibta faraha badan ay ciidamadu ku dileen, mahadiya ka gaartee, rag badan oo badan oo badan oo ajaanib ah ayaa halkaa ka dagaalamaya. Waliba waxaan tuhumayaa inay ku jiraan kuwa dembiye waaweyn soo galay oo caalamku raadinayo oo halkaas inay ku dhuumaalaysanayaan. Kooxdan ama ICE ama IS ha ahaato ama ISIS ha ahaato ama ISIL ha ahaato ama Daacishba ha la yidhaahdo magaceedu, ama tadawur ha sameeyo ama waxa weeye hadba marxalad ha isla bedele, waa koox caalami ah oo aad iyo aad adduunka o dhan caalami uga ah. Fidmadaha iyo xasaradaha iyo argagaxa ay adduunka ka sameeyeen uu yahay mid caalami ah. Tan labaadoo ka dhigaysa kooxda inaynu la dagaalamayno inay koox caalamiya tahay waa dadka meesha ka dagaalamaya oo aan isleeyahay badankoodu waa dad ajaaniib ah oo meelo fogfog dhulkeenna uga yimi. Tan kaloo aan isleeyahay waa ama qodobka saddexaad oo aan isleeyahay caalami bay ka dhigaysaana waa strategically meesha ay ku jiraan buurtaas Golis, gaar ahaan Calmiskaad, iyo xiriirka dhow ay la leedahay Gacanka Cadmeed. Maxaa yeelay waxaan ognahay dalka Yemen in uu yahay dal aan hadda dowladi ka jirin, kooxda Xuutiyiintuna ay ku xoog badan tahay. Isku xiranka Daacishta halkaa Puntland ay kula dagaalamayso iyo kooxda Xuutiyiintuna waxa ay khatar weyn ku tahay isu socodka Gacanka Cadmeed, oon ognahay boqolkiiba inta uu ka yahay isu socodka adduunka iyo ganacsiga adduunka, taas oo iyaduna keeni karta khatar weyn. Waxay ka dhigaysaa dagaalka aynu ku jirnaa inuu yahay dagaal caalami ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan baaq u diro guud ahaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala gedisan, oo nooc anugu aan magacyadooda iyo qaybahoodaba aan kala qaadqaadeen. Baraaruga weyn ee shalay aan arkayay iyo isu soo baxyadii Boosaaso ka dhacayay In lagaga dhabeeyo oo dadku ay soo kacaan oo soo baxaan oo ay baraarugaan oo ciidamada ay garab istaagaan oo xogta ay la wadaagaan laamaha amniga ee magaalooyinka iyo gudaha ku jira. Maxaa yeelay cadowga markii allaala iyo markii bannaanka uu ku jabo oo lagaga adkaado, waxay naqaanaa inuu dhumaalaysi iyo falal argixis uu ka sameeyo gudaha. In laamaha amniga xogta lala wadaago, laamaha amniguna ay u dhaganuglaadaan oo meelaha lagala xiriiraya ay noqdaan meelo 24 hour 7 la heli karo. Sidoo kale shacabku inay baraarugoodu ahdo baraarug ku dhisan dagaalka lagu jiro macnaha uu leeyahay oo uu Puntland iyo Soomaaliya iyo adduunkaba uu u soo jiiday. Waa dareemi kartaan inaynu ku jirno dagaal weyn oo caalami ah, kaas oo ay tahay ciidan iyo dowlad iyo shacabba in laysgarabsado si arrintaa iyada ah ama howlgalkaas uu noqdo howlgal guulaysta oo aynu uga guulaysano sida haddeerba wejigii koowaad ugu soo dhammaaday guusha weyn, wejiga labaadna inuu noqdo wejigii ugu dambeeyey oo arrintaa iyadaa lagu ciribtiri lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo oo aan fariin uga diro madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa iyo golayaasha dowladdaba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, shaqadaas iyo maadaama aad tahay taliyihii guud ee ciidanka Puntland, shacabka Puntland waxa weeye aad iyo aad bay ugu hurdaan oo ay ugu magaranaysaayey kaaga sugayaan arrintaa iyadaa in la cirib tiro oo sida meelo badan ka dhacday uusan noqon. Waan ognahay howlgalka hadda lagu jiro in cid waliba ay ka qayb qaadanayso. 2 sano ka hor koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya howlgal ciribtir argagixisaa laga cilaamiyey. Madaxweyne ilaa iyo qofka ugu hooseeya, baarlamaan, wasiiro, ciidan, culimo, isimo, cid walba tuutay xiratay. Marabna inuu kaasoo kale noqdo. Shacabka Puntland kalsooni weyn bay ku qabaan hogaamintaada iyo sida aad u agaansintay howlgalkan ciribtirka argagixisada. Waxaan leeyahay laa shukran calaa waajib, waa shaqadaadii, hogaamintana kama soo harto. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhehe mar kale aan u tacsiyeeyo in allaalay intii halkaa ku shahiiday iyo intii ku dhaawactayna aan dhaho Allah idiin booga dhayo. Geesiyaal muhiim u ah amniga iyo horumarka Puntland baa tihiin. Ciidanka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ilaa alifleeda iyo xaasaskooda iyo caruurhoodaba aan dhaho aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta aan ay gaarsiisan tahay khibradayda ciidan iyo cilmigayga amnigu, waxaan aad iyo aad iyo aqoonta deegaanka aan u leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay ama ay tahay in guul weyn Puntland oo taariikhi ah halkaasi ay ka dhici doonto, insha Allahu biidnillaahi kariim.